Hadda waxaa suuqa la geliyay dacaayad ah in hay-addii ay ka gaabisay dagaalkii Puntland ay kula jirta argagixisada buuraleyda bari. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Puntland, aniga waxaan ka wakiil ka ahay hay-adda, wakiil uga ahay meesha. Mana dhici karto in loo diido nin ciidan ah oo dhaawacmay ama wax ku noqday baasaboor Soomaaliyeed. Horta sideeda baasaboorka dastuuriyan qofka xaq buu leeyahay, looma diidi kara hadduusan dembi gelin. Waa dastuuriyanba qofka xaq buu leeyahay. Haddana tanna waxaa noo sii dheer, ciidamadayna waa garab taagannahay, mana dhacayso in hay-adda ay ka gaabiso garab taagnaashada ciidamada. Tan kale, ogaada Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan reer Puntland, cadowga ma ahan keliya kan xabadda kugu soo ridaya, waa kan shakiga kaa gelinaya, kala gelinaya. Aniga hay-adda waxaan markhaati ka ahay, waxaa ugu dambeysay shalay Jimcaha waa shaqaynaynay. Waxaan uga shaqaynaynay dadkii dhaawacaha saakaa la qaaday booso, maxaa loo qaaday Garowe baasaboorradii. Marka fadlan dadka ummadda yaan been noo sheegin. Annaga ciidankeen waa garab taagannahay, saan u garab taagnaynaan haddana u garab taagna. Aniga hadda bil baan kasoo maqanayay, waxaan joogaa maxaa laayay, waxaan ka dhexeeyaa Boosaaso iyo Xamar. Wax kalena ma aha, baasabooradaas sida loo dadejin lahaa. Agaasimaheena guud maalinta ugu horreysay isoo wacay, habeenkii ugu horreysay uu maqlay dagaalku isoo wacay, wuxuu yidhi hadal, hal hadaloo culus uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Fu'aadow, hana ceebeen, yaana ceeboobeen." Taana wuxuu ku eg tahay hay-adda inay diyaar u tahay, maxaa laayay, ay garab taagan tahay ayay taa caddaynaysaa. Marka wabilaahi towfiiq, waxba yaan shaki lanila gelin. Hay-addii waa hay-addeeni. Anigana ma dhici karto, ma dhici karto, haddaan idiin sheegay, in gacantayda lagu laqdabeeyo qof askari Soomaaliyeed. Mana dhacaysa, hay-addana ma ka dhici karto.